Dalku markuu 18 region yahay, Etoobiya waxay uga xaduudan tahay 11 region oo furan. Marka gobollada Aalta Jubbo iyo gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug si qaasa ayay u ilaashanaysaa, amnigeedaana ku jiro, ayada amnigeedaa ku jiro. Waayo, 72 qoomiyadood waaye, qoomiyad qoomiyadda heshiisa male, dhexdooda dagaalaa ka socdo. Marka aan ku leeyahay amnigoodaa ku jiro, jabhadahaas inay intay soo baxaan ee Soomaaliya soo galaan ay saldhig ku samaystaan looga duulo Etoobiya way ka taxadiraysaa. Midda kale, dalka Soomaaliya waxaa ku jira Shabaab oo waxba hambaynayn, ayadana in looga soo duulo way ka fikiraysaa. Sidaas daraaddeed ayaan gobollada hadda aan kuu sheegay oo gal Mudug, Hiiraan, Baay iyo Bakool, gobolka Gedo, include Dolow, inay saldhig ka samaysato amnigeedaa ku jiro. Particularly Hiiraan markaan ka hadlaayo oo nin reer Hiiraana aan ahay, annaga amnigeennaa ku jiro, sababtoo ay tahay qabiilkan annaga ah
Waa gartay.
Shacabkeennana ilaa Godeyuu jiraa, ilaa Godeyuu Hiiraan jiraa, hadday tahay Jijeele, hadday tahay Xawaadle, hadday tahay Sheekaal, hadday tahay Ujeejeen, hadday tahay Faqa Xumed iyo Faqa Cumar, more than ilaa Jigjigaba aan dhaho 640 kilometer. Shacabkii commercial community style ay leeyihiin, displace waa mobilize garanayaan. Marka ayaga amnigoodaa ku jira, annagana amnigeennaa ku jiro, maadaama aysan jirin dowlad dalka amnigiisa sugto oo lagu kalsoon yahay, ay bulshadana ku kalsoon tahay. Waa sida.
Waa gartay. Marka saldhigyadan maxay soo kordhinayaan? Marka hadda Etoobiya maxay usoo kordhinayaan?
Saldhigyada waxay usoo kordhinayaan difaaca dadka ay la joogtay degan tahayna inay difaacdo, dalkeedana cadow gudaha ka soo baxa inuusan kusoo duulin oo intaa uusan dib u degin, waayo waxa ay kusoo kordhinayso.
Saldhigyadan marka hore ma jirin, maxaa keena marka in hadda saldhigyo cusub ay xadkii ka furato intaasoo gobol ah?
Awal waxaa la islahaa dowladda Soomaaliya ayaa hanaan karto xaduudeeda, cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Your enemy's enemy is your friend." Waad arkaysa Xasan Sheekh Etoobiya iyo Masar oo isku haysato ee webiga Niilka inuu yidhi xaduud ii ilaali. Turki oo Itoobiyana gacansaar la leh, Soomaalina yidhi baddeeda iyo berigeedaan imaalinayo, diblomatiyaan samaynaan, inuu heshiis la galay. Jimciyad quruuma ka dhexayso hadday jirto oo adduun kala dhicisana, Falastiin ay Yuhuud ka dhici lahayd. Marka waxa waaye nin walbow muruqaaga iyo awooddaada.
Waa gartay. Marka
Arrimaha ay faragelinta ugu hayso waa sidaas.
Haddii ay dhacdo in Etoobiya ay Soomaaliya ka baxdo, saldhigyadii Soomaaliya ay Etoobiya ka joogteen ee lagu wareejiyo ciidanka Masar, arrintaas maxaa ka dhalan karo?
Reaction meeshuu qoray ku batana geeridaa ku badanayso. Masar hadday dal difaacayso, Falastiin oo deris la ah, Carabna la ahay difaaci lahayd, dhulna ka dhexeeya, dadna ka dhexeeya. Waxay noo hayso iyo waxay noo gelayso oo burbur iyo baaba ahayn iyo inay cadowga noo badiso ma ahine, wax kale ay noo gelayso ma jirto, xag militarinimo iyo xag waayo aragnimo labadaba waa sidii. Marka Etoobiya inay dalkeeda dafaadaha gudaheeda ka dagaalamayaan, intay banaanka uga soo baxaan ay dib ugu duulaan ay ka diyaar garoobaysaa, iyo Shabaabka dhulkan ku jiro sii kordhaayo haddaba maanta Xamar saddexda qarax geliyey inay haddana kusoo duulin oy haddana awood 72aad aysan ku noqon ayay saddexdan gobol ay u ilaashanaysaa Etoobiya. Aniga marka fikir ahaan waaba soo dhaweynayaa qaliil fikirkaas.
Maxaa ka dhalan karo marka culeysyadan, saldhigyadan hadda la hirgeliyey ee Goday iyo Feerfeer Soomaaliya, maxaa isleedahay way ka dhalan karaan?
Waa difaac dalkeeday ka difaacanaysaa. Wixii banaanka uga imaan lahayna waa iska difaacay, wixii gudaheeda ka soo bixi lahayna waa iska difaacay. Taas waa official, eed male taas.
Waa gar. Dadka degan xuduudaha ka waran arrintan, sidee u saameynaysa?
Waxba u dhimi mayso, waa shacabkeeda, iyada shacabkeeda waay, waxba uma dhimayso. Waxay rabtaa guddiyo executive committee ah oo qabliyaashooda maamulay rabtaa, ama dirisayn inta la samaysto oo maaragtay xagta iyo information. Markaas ciidan aanan shacab lahayn information ma helo. Waa inay information helaan, ay heli karaan, shacabka ay wanaag ka samaysan karaan. Wayna yaqaaniino, waa dowlad 2024 sano jirta. Manhajka Etoobiya wuxuu dhisan yahay Nabi Ciise markii la kor yeelay up to now. Maamuladun baa isbedelay ma ahine, manhajkooda weli sidii u dhisan yahay ardul Xabasha.
Waa gartay. Marka xalka intuu ku jiro hadda?
Xal wuxuu ku jiraa dowlad dalka iyo dadka iyo diinta fadhiisi karta. Sharciga hadda ay ku fadhiyaan waxaa la yidhaha to try to enforcement constitution. Dowlad central government ka dhisan oo xaduudda Zayla ilaa iyo xaduudda Ceelwaq iyo Ceel Qallow iyo Xaliinda Kuyundi ilaa iyo Casayr qaba kartaa la rabaa, cir iyo dhul iyo bad qaba karto oo meeshii aaryayar ka furan tahay dabooli kartaa la rabaa. Dowlad dalka waxaa dadka waxaa la rabtaa shaqo u abuuri karto. Dowlad waxaa la rabaa dalka amnigiisa sugi karto. Dowlad waxaa la rabaa wixii ka baxda canshuura dalka si xaqa wax u siiso. Dowlad waxaa la rabaa inta nugulna soo koriso, inta maaragtay participate-kaana mid walba xilka uu leeyahay u dhiibato. Dowlad dalka maashaa, dadka maashaa la rabaa ee dowlad dadka xoogta lama rabo. Shacab waa la maalaa ee lama xoogo. Tana mid xoog ku socotay u eg tahay marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.